Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaalo. Waan idinkaga soo gudbin doona barnaamijka ciyaaraha, gaar ahaan xubinteena Football News oo maalin weliba xiliyadan oo kale aad daawataan. Xubinteena Football News waxaan kusoo gudbinaa wararka xanta ah ee wargeysyadu maalintaasi ay ka qorayaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda lasoo gudagalay. Warar badan oo xan ayaa jira, sheekooyin falanqeyn u baahanayaan sidoo kale dul istaagnaa, iyada oo aan taxliilin gaar aan ku sameyno sheekooyinka daawadayaashiinu aan isleenahay waa ay iska weydiinayaan wax badan. Marka hore, intaan gudagelin barnaamijkeena ciyaaraha, gaar ahaan xubinteena Football News, dhanka farsamada waa Kooshin Cadda, iyadoo kaamiradana Shukri Cadow ay inoo joogto. Aan ku bilaaba daawadayaal barnaamijkeena ciyaaraha, xubinteena Football News. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xalay guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kulan xiiso badan oo ka tirsanaa horyaalka England ee Premier League, kaasi oo ka dhacay gegida Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda Liverpool. Haddaba ciyaartan oo 3 gool iyo gool kusoo dhammaatay, Mane, Robertson iyo Diogo Jota ayaa u dhaliyay goolasha kooxda kubadda cagta ee Reds. Haddaba goolashaasi in ay dhalisay kooxda Liverpool kadib, qaab ciyaareedka labada kooxood, Arteta iyo weliba ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, awoodda ay labada kooxood garoonka kusoo galeen iyo wax badan oo falanqeynta kulanka ayaan dul istaagi doonaa. Markaynu eegno Arteta, dad badan ayaa ku dhaliilay qaab ciyaareedka iyo shaxda uu soo xushay, iyada oo xidiga lagu magacaabo David Luiz oo lagu daray ciyaaryahanka Ainsley Maitland Niles oo ciyaaryahan Maxamed Elneny lagu daray ay shaxda dheeri ku ahaayeen marka la eego kooxdii ciyaartay kulankii ugu dambeeyey. Waxaa dad badan ay dhaliil ka qabeen in Ceballos keedka la dhigay, xidiga Gabrielna keedka la dhigay, Sakana keedka la dhigay, maadaama ay ahaayeen ciyaartooy waaweyn oo kooxda anfici lahaa. Laakiin daawade, laba sababood ayaa inta ugu badan falanqeeyaashu ay leeyihiin tababare Mikel Arteta awoodda kooxdiisu waa uu siinayay, gaar ahaan inuu xusho ninka la yidhaahdo David Luiz oo uu ku xusho Gabriel difaaca lagu magacaabay reer Brazil. Labada sababood mid waa uu ku guuleystay, midna waa uu ku fashilmay. Macallin Mikel Arteta maskaxdiisu midna kuma shaqayn, midna waa uu ku guuleystay. Tusaale ahaan, midka koowaad ee uu ku guuleystay inuu difaacan waaye aragga ah David Luiz oo da'diisu ay weynta uu ka xushay ninka isku wadankiina ee Gabriel, waxay ahayd David Luiz waa nin waaye araga, wax badan uu la ciyaaray Liverpool, weeryahanadeeda awoodda badan iyo xawaaraha sare waa uu yaqaanaa, joojintiisuna aaday u fiican tahay. Laakiin shaqadaas xalay uu kaga xushay Gabriel oo ah nin dhalinyaro ah, weli kulan weyn kooxda aanan u ciyaarin, aanan ka hortagin weeryahanadan khibrad u baahnaa, sababtaas uu kaga xushay. Marka si loo fiiriyo Arteta way saxneed, laakiin inuu awoodi waayo David Luiz sababihii loo soo xushay mid kamid inuu ku fashilmay oo macalinka uu ku fashiliyay, haddana culays badan lahayd. Sababta Luiz xalay mas'uuliyad badan ma saarin inuu weerarada kooxda kubadda cagta ee Liverpool xakameeyo, inuu awood u yeesho inuu wax badan hor istaago goolka, inkastoo dhaliil badan uusan yeelan goolasha la dhaliyay. Runtii David Luiz gool uu dhaliil ku lahaa way yar tahay, ma uusan jirinba, hadduusan jirinba. Laakiin awooddii looga baahnaa in Liverpool ay sidaas u carcarartaa la rabay inuu xoogaa xakameeyo. Gabriel oo dhalinyaraha haddii uu halkaas joogi lahaa, kubadaha weerarka Liverpool ay soo sameeyeen ee goolasha qaarkood ay ku dhaliyeen, dad badan aaminsan runtii inay meesha ka bixi lahayn. Marka Luiz sababtaas horta waa ku fashilmay oo ah macalinka inuu ka ilaaliyo xakameyn badan uu sameeyo, laakiin taas kooxda dhanaa la qaadanaysa mas-uuliyaddeeda. Sidoo kale arrinta uu ku guuleystay ee macalinku u soo xushay waxay tahay Arsenal sanadahan dambe ama maalmahan dambe waxaan arkaynaa inay kubada ciriiriya bilowday, oo tusaale ahaan ciyaartooyda saddexda hore ee Mbappe, waa ninka la yidhaahdo Lacazette iyo Aubameyang iyo Willian ay tuurayso, saddexduna marar qaar ay soo noqonayaan, oo aad arkayso Lacazette oo dhexda banooni ka difaacaya oo difaaca galaya, Aubameyang oo garbihii ka soo laabanaya, si lamida Lacazette ninka la yidhaahdo Willian oo soo laabanaya. Marka Arsenal kubadahaas markay ciyaarayso waxay u baahan tahay ciyaartooy maskax fiyow leh oo si dhaqsiyaha waaye aragnimadiisu ay u tusinayso ciyaartooyga booska qaatay ee bacay, isagoo weliba ka ilaalinaya kubaddaas inay offside ama garab dhaaf noqoto. Marka Luiz waa daafaca ugu fiican Premier League sidaas samayn kara. Tusaale xalay waxaa kugu filan sida uu kubada noocaasi uu weerarka ugu quudinayay. Ainsley Maitland-Niles farta loo saaray, waa khasaariyey, Lacazette khasaarinay, Aubameyang loo tuuray, Willian loo tuuray. Luiz intaas uu sameynayay runtii Gabriel ma awoodi lahayn inuu sameeyo, laakiin waa ka difaac adkaan lahaa sida dad badan ay aaminsan. Marka sababtaas uu u xushay xalay kooxdiisu, maadaama ay gadaal u badan tahay oo ay weeraro counter attack ay gaadgaadayso, horta sidaas ay Arteta sababta uu u xushay ninka la yidhaahdo David Luiz. Si kastoo Arsenal uma qaabo ciyaareed xumeyn, Maxamed Elneny inuu kusoo bilowdana runtii ninkan Masaarida ah aad runtii igula fiicnaa aniga, weliba kalsoonidiisa khadka dhexe iyo sidoo kubadaha goosha horteeda xitaa marar qaar isagoo kalsoon uu ugu xakameynayo wax aad loo ammaani karay ahayd. Weliba wada shaqayn fiican wuxuu la lahaa Saka, ninka la yidhahda khadka dhexe ka ciyaara, golahaya Leno iyo difaacyadu xitaa aad u ilaalinaya ninka la yidhahda Maxamed Elneny. Marka xalay Ceballos inuu kasoo tago macalinka wax badan oo qaladaada kuma lahayn.
Laakiin in Ceballos uu gadaal ka soo galo, Xhakana uu baxaa, xoogaa yar dhaliil noqon kartay. Taasaa marka macalinka lagu eedeyn karaa. Sidoo kale Liverpool shaxday kusoo gashay markaan eegna, daawadayaal, Liverpool runtii aaday u fiicneed, difaac, dhax, weerar aad u qurux badneed. Macalinka Alisson Becker shaki la gelinaya waa uu helay. Sababta Alisson Becker muhiim ugu yahay Liverpoolna, sidaad aragteen, laba fursadood oo weji ka wejiya Lacazette la yimid, labaduba banaanka laga dhigo, waa laga badbaadiyey. Arsenal hadday dhalin lahayd ciyaarta 3-3 ay noqon lahayd ugu yaraan, ama natiijo fiican ay garoonka Anfield ka soo qaadan lahayd. Laakiin Alisson Becker la'aantiisa xalay Arsenal goolalay dhalin kartay, weliba goolal fiican, laakiin kubaddaas ay dhalisay ama goolhayaa uu badbaadiyey runtii shaqo fiican uu qabtay. Thiago maqnaa, master passka kooxda waaye sida la aaminsan yahay. Wax badan 45 daqiiqo ciyaartii Chelsea wax qurux badan uu sameeyey, laakiin ninkan reer Spain waa laga maarmay xalay, loomana baahan, lamana tabin. Shalay aan sheegnaba, Liverpool Thiago ka horay ahayd koox dhisan. Marka haddii isagu dhaawac yahay, Liverpool shii hore ciyaari doonto awoodda badan. Xalayna waa aragnay sida uu mas'uuliyad isku saaray Wijnaldum, sida uu mas'uuliyad isku saaray Fabinho, sida uu mas'uuliyadiisa u gutay oo markaasi ninka la yidhahda Naby Keita oo kooxda lagu soo daray xalay. Awooddaasa runtii tababaraha lagu ammaani karaa. Weliba Naby Keita ciyaarta inuu kusoo daray waa aad loo ammaani karay ahayd. Salah iyo Firmino iyo Maxamed Salah iyo Firmino iyo ninka la yidhaahdo Mane, awoodooda weerarka weli sidooday u taagan tahay. Weliba midaa caawinaya, midaa dhalinaya, waana isku caloolfiyooyihiin saddexduba. Mane goolka dhaliyey, Salahna isagaa darbada ay ka timid oo caawinta lahaa. Marka Liverpool xalay si qurux badan runtii u ciyaartay, la amaani karo. Welina Liverpool waa kooxda keliya ee horyaalka England ee Premier League la dhihi karo waa kooxda keliya ee ku guuleysan karta oon wax tartana geli karin. City aan isleen amay awood leedahay qaban kartaa, iyadiyaaba shan gool Etihad Stadium loogu dhiibayaa. Xaalad adagaa haysata, dhaawacyaa haystaan, difaacyadii aad ugu liitaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Chelsea aan islahayn iyaduna amay uun xoogaa soo cariirsan kartaa oo Liverpool ay ka qaban kartaa, iyadiyaa gurigeeda inta loogu tagaa laba gool dhagaha laga soo geliyaba oo weliba awood loogu soo sheegtay garoonkeeda. Marka Chelsea sidaasna dhaawacyaa haysta, ciyaartooy cusub ay wada keeneen, waan isfahamsanayn, haddana dhaawacyaa sii galay. Manchester United imaw, Manchester United ma ahatan koox waqtigan u diyaarsan inay tartanto, sababtoo ah daafac dhexba awood kama lahan, weli daafaca bidix ayay ku dhibtoonaysaa, iyadoo dawadii ay u baahneyd u jeeday haddana weerar iyo garbo iyo meelaan loo baahnayn iyo Jadon Sancho maanta arkaya in Ole Gunnar Solskjaer waqtiga weli uu isaga sii lumanaya. Marka Manchesterna xaaladaas adag ku jirtaa. Marka Liverpool taasaa ka dhigaysa weli inay tahay koox aan lala dagaalami karin oo meel cidlaa mar kale ka qaadan karta ciyaaraha horyaalka England ee Premier League. Daawadayaal, wararka suuqan marka eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan wargeysyadu ay hadal hayaan. Sheekooyin badanaa jira runtii maanta oo wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub ciwaano ay ka soo sameynayaan. Manchester United waxaa mar kale la leeyahay waxay awoodeeda isugu geyn doontaa saxiixa ninkan la yidhaahdo Ismaila Sarr ee Watford ka tirsan, 22 sano jirkan. Kooxdiisu lacago 50 milyan ay ku qiimaysaa, laakiin sida majalada Daily Star haatan ay ku waramayso, tababare Ole Gunnar Solskjaer waxa uu doonayaa xidigan weerarka iyo garabkaba ka ciyaari kara inuu ku daro kooxdiisa si uu kaga maarmo Jadon Sancho oo Borussia Dortmund isagu ka tirsan. Sidoo kale Manchester United waxay ka fiirsanaysaa in ay u dhaqaaqdo Ismaila Sarr oo 22 sano jir ah haddii markaasi ninka la yidhaahdo Daniel James kooxda uu ka tago. Marka Ismaila Sarr maanta ciwaanku ugu weyn ee kooxda Manchester suuqeeda laga qorayu noqday. Bayern Munich ayaa doonaysay difaaca Norwich City ee Max Aarons ninka la yidhaahdo, 20 sano jirkan waxa uu aad runtii ugu soo baxay kooxdiisa Norwich City xilli ciyaareedkan, bandhig fiican uu haystaa, waana mid ka mid ah ciyaartooyda hibada leh ee kooxda markaasi u soo baxay Norwich City. Tottenham Hotspur difaaca kooxda Inter Milan ee Milan Skriniar ay doonaysaa, 25 sano jirkan. Guardian waxay leedahay Jose Mourinho waxa uu arkayaa mid uu ku xoojin karo difaaciisa dhexe, maadaama kooxdiisu ay haatan la dhibtoonayso awoodda dhanka difaaca. Marka Milan Skriniar Premier League kooxo badan oo ka dhisan oo Chelsea iyo Manchester City ay ka mid tahay hore u xiiseynayay. Dhinaca kalena Jose Mourinho waxa uu doonayaa difaaca Jarmalka ee Antonio Rudiger, ninkan Chelsea ka tirsan, inuu isna keeno, waana 27 sano jir ninkan, awoodna u leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu boos keeno, laakiin Lampard ma doonayo, Thiago Silva uu ka doorbiday iyo Zouma iyo Christensen iyo Azpilicueta. Marka ninkan isna Jose Mourinho kooxdiisa Tottenham Hotspur uu tagi karaa Antonio Rudiger lagu magacaabo. Tababaraha Everton Carlo Ancelotti waxa uu sheegay ninkan la yiraahdo Theo Walcott inuu sii joogi doono kooxda Goodison baa ku ciyaarta. Warar maalmahan soo baxay waxay sheegayeen laacibkii hore Arsenal inuu gebi ahaanba isaga tagi doono kooxda kubadda cagta ee Toffees lagu magacaabo. Arsenal arrinteeda maanta markaynu eegno ugu weyn waxay tahay In Thomas Partey mar kale Atletico Madrid ay ugu celisay, haddii uu baxayo waxaan u baahanahay lacag 45 milyan oo ah mid lagu burburin karo qandaraaskiisa kooxda. Sidaas darteed marka Arsenal dooq kala u furnaa leeyahay oo Lucas Torreira ay bixin doonaan oo Atletico ay siin doonaan si ay kaga soo qaataan ninkan Thomas Partey oo muddo dheer bartilmaameed u ahaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Barcelona xilligeeda Cusmaan Dembele tababarkuu u gooyay ninkan goosimada waa lagu yaqaanaa, waqtigiisii Barcelona kusoo biiray Borussia Dortmund soo dhibo, marka suuqa markuu dalab ka haystaba kooxdu dhiba. Tababarkuu u gooyay shalay rubi saac uu soo daahay. Waxaa leeyahay marka Manchester United uu dalab ka haystaa Cusmaan Dembele. Sheekadaas maanta Barcelona dhankeeda ugu weyn, iyadoo wararkan oo dhanka suuqa ay jireen, laakiin kuwaasaa ugu waaweynaa waxyaabaha waqtigan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ugu cusbaa. Guud ahaana xubinteena Football News oo barnaamijkeena ciyaaraha ku daawanayseen TV-ga Risalantis kusoo gabagabeynaya. Kaamirada waa Shukri Cadow, farsamaduna waa Kooshin. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.